Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey gaadiidka dagaal ee lagu gubay kunidna lagu qabsaday weerarkii Masagawa ee lagu qaaday saldhigga ciidanka Eritrea lagu soo tababaray. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Imaaraadku uu Soomaaliya ka dhiganayo saldhigga hubka iyo qalabka elektaroonikada ah kadib markii xukuumadda Abu Dhabi ay hawada u dirtay dayax gacmeedkeeda ugu horreeyey? Mase suurtagal baa in biyaha Soomaaliya meelo ka mida laga hago? Madaxweyne Muuse Biixi maxaa ka jira in uu xil u magacaabayo shakhsi ay aada iskugu dhow yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali si loo dhabarjabiyo howlgalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Sool? Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobena safar ayuu ugu kicitimay magaalada xaruntu ah Koonfur Galbeed. Maxay tahay labada arrimood ee uu xambaarsan yahay? Muuqaalka like saar oo share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu raab. Aanu ku bilowna, ugu yaraan lix gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la xaqiijiyey in ay gacanta u galeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka, iyadoo weliba sidoo kale ay gubeen afar gaari oo kale oo kala duwan, islamarkaana ay dabqabadsiiyeen, kuwaasoo sida ay sheegeen ka mid ahaa gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba burburiyey gaadiidkaasi. Gawaaridan ayaa waxaa ka mid ahaa shan gaari oo nuuca dagaalka, islamarkaana ay ku rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen inay ka qaateen saldhigga Masagaway ku yaalay, iyagoo weliba si nabadgelyaa dib ugu laabtay deegaanadii ay weerarka ka soo qaadeen. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in ugu yaraan saddex gaari oo nuuca dagaalka, islamarkaana qabaalka ama cabdibilaha Soomaalidu u taqaana lagu gubay, iyo sidoo kale gaari nuuca xamuulka qaadaah oo ka mid a gawaarida waaweyn ee ciidamada daabula. Gaadiidkan ayay sheegeen inay dabqabadsiiyeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen saldhiggii militariga Soomaaliya uu ku lahaa deegaankan lagu magacaabo Masagawa. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale weerara kala duwan waxay kooxdu cagta ku marisay saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Waxaase dad isbadan isweydiinayaan sababta looga baran waayey cashar, mar walbana loo soo wariyo oo kaliya weerar aroornimo oo dhiiggu uu waran yahay meel walba. Horey ayay u weerareen Budbud, Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer. Waxay sidoo kale Runirgood ay ku weerareen sidaanoo kale. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Buulamareer oo ahayd meel aan marnaba laga filayn oo ay cagta mariyeen. Sidaasoo ay tahay, hay-adaha ammaanka iyo saraakiisha talisyada ciidankaasi fadhiyada ku leh ee loo diyaarinayay in ay duulaanka galaan ma ay samaynin wax foojignaan ah, taasoo keentay in mar walba rasaas lagula qamaamo saldhigooda marka qarax lala beegsado. Waxaa jiidda hore ee dagaalka dhowaan tegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag oo weliya taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi iyo saraakiil Maraykana, kuwaasoo booqday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Galcad, kaasoo askar badan iyo abaanduulihii ciidankaasi lagu dilay Danab. Sidaasoo ay tahay, mas-uuliyiintii iyo sidoo kale saraakiishii diyaarinayay dagaalka ma bixinin wax la xidhiidha foojignaan ay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee la howlgalaahiba ay ku samayn lahaayeen foojignaan dheeraada. Waxaana mar walba gaadiidka oo isku meel yaalla iyo sidoo kale agabka ciidan kooxaha kala duwan oo toogashooyin bareera ku laaya askarta ciidanka dowladda waxay ka mid yihiin arrimaha mar walba sababa in saldhigyada ciidanka dowladdu ay gacanta ka baxaan. Muuqaalka like saar oo share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waddo qorshe ay saldhig kaga samaysanayso biyaha Soomaaliya. Arrintan oo mid in muddaaba soo jiitamaysay ayaa laga dhabaynaya wakhtigan, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay bedeshay istaraatiijiyaddii markii hore ay ku taageeri jirtay Soomaaliya. Waxa ay lahayd saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo in dib loogu soo celiyo ay ka dalbatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisi koowaad. Waxayse Imaaraadku dareemeen inuu jiro loolan adag oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, iyadoo ka duuleysa weliba eedeymihii horey loogu soo jeediyey ee ahaa in weeraro dhimasho badan ay ka fulisay magaalada Muqdisho, sida weerarkii Ex Control Afgooye ka dhacay ee lagu dilay in ka badan 80 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u badnaa dhalinyaro aqoon-yahanaah oo jaamacadaha dhiganayay iyo sidoo kale arday dugsiyada kala duwan ayaguna dhiganayay.
Waxaana uu saldhig ka samaystay dalka Uganda, halkaas oo tababaro ay maalgelinayaan Imaaraadku ay kaga socdaan ciidamada dowladda federaalka. Imaaraadka ayaa la xaqiijiyey in uu doonayo in saldhig dhinaca tiknolojiyadda uu ka samaysto Soomaaliya, islamarkaana laga maamulo qayb ka mida dayax gacmeedyada ay hawada in loo dira ay bilowday. Waxaana ay xukuumadda Abu Dhabi ku dhawaaqday in la bilaabay tijaabadii ugu horreysay ee hawada loo diray, islamarkaana dayax gacmeed, kaasoo in madaaba ay farsamadiisa wadeen injineero iyo sidoo kale aqoon-yahano xagga tiknolojiyadda, kuwaas oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Sida xogta lagu helayana, dayax gacmeedkan ayaa loogu talagalay in uu ilaaliyo danaha waddanka Imaaraadka, iyadoo weliba hawada sare uu geli doono, sahmina doono meelo kala duwan, sida midka maabka iyo sidoo kale dhulka soo saara ama khariirada cabira, iyo in looga faa'iideysto danaha xagga militariga iyo dhaqaalaha, iyadoo weliba xukuumadda Abu Dhabi sii xoojinaysa siina laba jibaaraysa istiraatiijiyadda dhinaca teknolojiyadda. Waxa uu Imaaraadku uu doonayaa in uu saldhigiisan oo ka samaysto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida xogaha lagu helayo, waxaa maalmihii ugu dambeeyey wadatashiyo lahaa saraakiisha ciidanka KDF, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka socota dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo doonaya in ay howlgeliyaan, hirgeliyaan saldhiggan ciidan ee xukuumadda Abu Dhabi ay ku yeelanayso magaalada Kismaayo. Qorshaha ay looga weeciyey Muqdisho ayaana ah in Kismaayo ay tahay meel uu degan yahay Axmed Madoobe oo saaxiib la ah dowladda Imaaraadka Carabta, ayna tahay maamul goboleed ehel la wadaaga Puntland, sidaanoo kale Imaaraadku uu fariisin ku leeyahay. Waxaa sidoo kale loo arkaa inay tahay meel ka durugsan wadamada kale ee saameynta ku yeelan kara Imaaraadka, sida Qatar iyo wadamada kale, halkaas oo marka garoomada diyaaradaha laga degayo iyo sidoo kale marka loo socdo safaaradaha iyo goobo kale ay suurtagal tahay in la beegsado saraakiishiisa iyo mas-uuliyiintiisa, maadaama ay dalka wax ka joogaan wadamo cadow ku ah Imaaraadka Carabta. Sida ay xoguhu xaqiijinayaanna, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa heli doona taageero muhiima oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo ay ugu horeyso taageerada siyaasadeed iyo sidii uu usii haysan lahaa kursiga. Waxuu sidoo kale Axmed Madoobe uu heli doonaa in culays weyn uu ka dego oo ku aadan ku tiirsanaantii Kenya oo kaliya, halka marka dowladda Imaaraadku ay timaado ay heli doonaan dowladaha kale ah Itoobiya iyo sidoo kale Kenyaba sidii ay u wada joogi lahaayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale dowladda Imaaraadku ay bilaabi doontaa qorshaha ay kula wareegeyso dekedda Kismaayo, taasoo ay dooneyso inay maalgeliso iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo Kenya. Waxaase la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid khatar weyn ku noqonaysa danaha Soomaaliya, maadaama ay ka dhex muuqanayaan dowlado aynan danaha Soomaaliya heshiis ahayn, sida wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, oo mar walba ku howlan dhibaatooyin ay dooneyso inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in uu xil u magacaabayo Madaxweyne Muuse Biixi wiil ay aada iskugu dhow yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali? Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in magaalada Hargeysa lagu casuumay loogana yeeray Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, kaas oo ka soo jeeda qoyska garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah hogaanka garaadada ee SC. Xilkan ayaana la doonayaa in lagu daboolo xanuunka iyo sidoo kale baaxadda ay leedahay colaadda SC, gaar ahaan midda ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaaladii xoganaa, iyadoo weliba hab siyaasiya iyo mid dhaqanba la doonayo markan in loo kala jebiyo SC. Ayuu doonayaa in Raago loo magacaabo xilkaasi, kaas oo noqonaya mid sare, islamarkaana la doonayo sida la aaminsan yahay in lagu bahdilo garaadada, isimada iyo sidoo kale qoyskan oo dhexda laga kala jebiyo. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse ayaa hoos u dhigay dadaaladiisii weerarada tooska ahaa, iyadoo weliba uu ka warsugayey kulamadii iyo sidoo kale wadatashiyadii iyo wadahadaladii socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo keeni karta in garaadadu ay aqbalaan soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii ay aqbalaan oo ay qaataanna, suurtagal ay tahay in ay dib iskaga baxaan beelaha Harti ee soo gaaray magaalada Laascaanood, Iyadoo weliba taasi ay hoos usii dhigayso awooddii baaxadda weyneed ee uu haystay Dhulbahante, islamarkaana ahayd garabka dalalka ama garabka beelaha Majeerteen ee ka yimi gobolada kala duwan ee Puntland sida Nugaal iyo Bari. Waxaana qolka ama xilkan uu noqonaya mid wax weyn uu ka bedeli doono xaaladda dagaal ee Laascaanood, iyadoo weliba Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac uu yahay shaqsi si weyn uu u soo xushay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la aaminsan yahay in loo magacaabayo guddoomiyaha komishinka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka ee deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu noqdo xubin baarlamaan oo ka mid noqoto golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, si uu u noqdo shaqsi mar walba ka muuqda, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in loo magacaabayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.